Ciro waxaa looga tegay og. Meeshana dad kaleeta ayaa waxaan iminka kala dhacaya iyo odaygan ma la xirayaa, odayganaad maanta wadeen ma la xirayaa, odayganaa sidan yiri, kanaa side ma la xirayaa. War meeshan waxa weeyaan administrationkii hore ayaa weli daasada sidaa u daadinaya iyo shaani. Marka hawl baa halkan ka socota magaaladan. Waxaa la doonayaa dhulkan ummaddan intaan isku hartay ee isku hartay ee ninkii maxay dayta criminalka ahaa ee meesha ka tegey uu halleeyey ee uu baabi'iyey in la isku keenkeeno. Markaa Dhulbahantow, waad guulaysateen, ninkaa ina Biixi waad ka adkaateen. Dee wixiina ku mashquula, Cirana faraha ka qaada. Cira waxba idinkama haysto, waa nin isagu iminka isla doondoonaya wixii la kala irdheeyey iyo wixii la kala waday. Markaa haddaad eryanaysaan, 9-ka bilood ninkii idin garaacayay ina Biixi buu ahaa. Cirana shaqo kuma leh, Ciro meeluu idinku garaacay male. As a matter of fact, wuuba idiin hadlayeyba, wuuba idiin hadlayeyba. Anigu inaad gardaran tihiin baan Dhulbaanto idiin arkaa, waayo waxa weeyaan nin baad isdagaasheen, nin baa 9 bilood madaafiic idinla dhacayay. Mid waad haysataanoo xadhig buu idinkugu jiraa. Kan kale intaad soo qabsan lahaydeen, intaad ka talin lahaydeen ama saad doontaan aad ula xifaaltami lahaydeen, ayaad nin diblomasia oo howlo ka waaweyn iyo waxaan ku idhi administrationka siduu u habayn lahaa iyo waddankan dildilaacay ee la dildilaaciyey ee la baabi'iyey siduu u keeni lahaa ama isugu maxaan ku dhahdaa waxayn lahaa ku mashquulsan iyo administrationkii hore iyo biixiyihiisii iyo suntiisii iyo wixii u waday halka laga nadiifinayo ayaadna eegoy nama aragtaaney dowladda gacan libaaxey, jahbadda gacan libaaxey. Waad nagu waalateen in adeer. Marka aynu kala gar qaadanno oo ilma adeerayaal idinku isku mashquula. Dee prime ministerkiina idiin imanayana soo dhawaysta. Cabdiraxmaanna maxay daytay dhiigna idinkama gelin weligii, maxay daytay danuu ummad Soomaaliyeed ka galay iyo dadu maxaan ku dhalaayay iyo ninkani waa nin diblomaasiya, kuma laha shaqo dhiig iyo jaafaajriq iyo jahbado iyo wax islaynaya. Ninkii waxaan ka dambeeyey haddaad la xisaabtamaysaan, Nuuxtaanina wuu joogaa. Nimankii idin lahaa kala doorta hubka waad garanaysaan. Cabdiraxmaan shaqo kuma le. Marka Cabdiraxmaan waxaad ku eryataan, dee Soomaalidu waxaa la yidhi nin diloo daankaa jabiyo unbay taqaan. Cabdiraxmaan ka leexda, waana ka baxay hadalka.
War hadda horta dee Garaad, may maqlaysaa? War Trigay, soo dhawow waa
Xaaji maqa Trigay waan dhegaystay hadalkeeda.
Waan dhawaad, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Waan ku salaamay adeer, soo dhawow.
Trigay, soo dhow. Tolmoogna waa mahadsan tahay.
Garaad Garaad waa Garaad ladqabaan sidhi horta gal kiiskan baan sidhi dhammee, laakiin waa adaa iga saxsanaa Garaad, faras baan ku siiyey, ma garatay?
Waan iyo Xaaji
Aad iyo aad. Horta wax yar baan iftiiminaya isug Xaaji, waan kuu soo dhiibayaa. Horta dee warbal asxaabtiina hoos joogta ilmaadin rayaa 5000 soo gaarsiiya si aad hadalka iyaga u maqashaan. Raalli ahaado, waxa weye haddii kale hadalka iyaga xoogaa culays buu idinku noqonaya haddii 1000 iyo meelaha ay marayso. Kor u qaada. Horta Xaajiyow, dee inagu dadka siyaasadda falanqeeya aynu nahay. Gabadha hadda dacwadan laynoo soo gudbiyey waa maqlaysay, gudbiyey waa maqlaysay. Gabadha hadda waxay ka cabanaysa, waxay leedahay Cabdiraxmaan Ciraad wax ka sheegteen. Inaadeer, maxaa ka xun hadalkii Xaaji uu halkan kaa yidhi annagoo deegaanka yaga joogna oo maanta hal qof oo annaga naga mida nimanka yaga Harti aanan Somalilaanta hadda jirta ka codayn ayaa suuqa niman ka qorteen? Haddana nimanka aad annaga naguma idin ixtiraamin, welina waxaad la soo taagantihiin inaad dhulka yaga sheegataan. Markaasaa inaadan intaad halkan soo qabsatid oo annaga waxaana leedahay maxaad naga rabtaa ku ilmaada reyaal dhegeysta. Garxajisow, anigu horta ma waagii hore aad nimankiina mucaaradka aad ahaydeen waqti badan baanu idinla shaqaynay. Haddaan runta aniga laftarkaygu intii aad hadda mucaaradka ahaydeen oo sanad iyo barkii ugu dambeysay waad i garanayseen Tolmooga inaadeer si aanu idinla shaqaynay. Qof bini aadan loolama shaqayn. Maxaanu idinka faa'iidin? Wixii aad nala gasheen xaggee geyseen? Anigu waxaan aaminsanahay xitaa inaanu dib idin iyo aamino inaadeer macquul ma noqonayso. Dad nacasiina ma nihin, dad waayo aragaanu nahay, dad soo jeedaanu nahay, dad laysu bihinbihiye ma nihin inaadeer. Annagu qofka waanu aragnaa, maalinta aanu aragnaa noogu dambayso. Hadal catweli dantiinu waxay ahayd idinka inay kursi fuushaan un bis, laakiin annaga de haddaad kursi u socoteen iyo annaguna inaan dhulkayaga qaadano waa rabin. Labadii qodob hadda way iswaafaqeen. Waxaa kaloo soo hadhay Cabdiraxmaan inuu meeshan uu yimi qaabkay u ekayd cid walba way arkaysa, way arkaysa. Idinkuna sida waad ku gasheen. Anu waxaan aaminsanahay dee taariikhdii hore aan akhriyey xilligii Cabdiraxmaan Tuur, anigu hadda waxaan aaminsanahay haddeer idinka culays badanta, sababtoo ah waqtigii Cabdiraxmaan Tuur niman jabhadaha oo deegaankiina joogay baa jiray, laakiin marnaba bariga dagaal idinkagama socon. Dagaalkan ballaaran ee bariga ka socda ee idinka dhiigbaxa idinku ah, ee aydan maanta dhaqaalo urursan karin, ee ay maanta ka fikeraysaan sidii loo dhammayn lahay oo ay aada u adag tahay. Marka taas xitaa ma ay ka jirin waagaas. Waxay ahaayeen niman SMN ka yimi oo kursiga iyagu dhexdooda isku qabsaday unba. Kabacdina dagaalka Habarhabarta saas ku dhammaaday. Dagaalkuna markii ugu horreysay Berberuu ka bilowmay, laakiin anaga xagga yaga mar walba way idiin furnayd, cilaaqaadna waynu lahay. Taasaa waxay keentay inuu dagaalku sii noqdo oo xitaa aa survive garowdaan. Hadda maanta waxaa soo gashay in indha adeyg meeshii aan lala soo taagin. Waxaan islahayn dee wixii Muuse shalay uu ku hadlay, aduu hadda waxaa tiri Muuse idinla dagaalo madaafiic. Muuse waaba islaynay annaga. Hadda qofka halkan soo istaagay dhahaya Muuse madaafiic bayso, war Muuse waanu islaynay, inaanu islaynay buu ah. Kuwii xabadda nagu soo ridayna waanu haynaa inaadan haddaan maxkamadaynayno iyo haddaan dilayno. Taasi hadda meesha way ka baxday, laakiin annaga waxaanu islahayn wixii ay shalay ku hadlayseen iyo maanta markaanu eegnay way ka duwan yihiin. Annaga waxaanu islahayn nimankaasi waxay dhihi doonaan war nimankaa dhulkooda dee wixii aad shalay ku hadlayseen waan arkin, oo nimankaa dhulkooda ha loo daayo. Afaaraha iyagana malaad soo gasheen, cidna ma aydan magacaabateen, laakiin weli waxaad aaminsantihiin. Adigu hadda waxaad leedahay ereygii aad isticmaashay
Oo Cabdikariinow, Puntland miyaa laga 17 xildhibaan miyaan laga magacaabin magacaawga nimanka socda ee
Puntland way ka waan ka sheegaya, Puntland way ka duwan tahay. Puntland waxay idinkaga duwan tahay
meel waliba nimankani way socdaan ee la qorayaa ee maxaa u taban?
horta sug maya inaad Waxay idinkaga duwan tahay waxay horta dhegeyso, idinka koodkaas sheegtay baad ku dhaqmaysan. Waxaad tiri qaacidooyin baa jira aanu iska raacayno, laakiin kuma dhaqmayno. Okay, annaga markaan sidaa u eego Cabdiraxmaan Ciro, xitaa anagu hadda isaga haddaanu heshiis la galno, waxaan aaminsanahay heshiiskaas inuunu soconayn, oo waayo khiyaamo badan oo wato. Qof aanu horaanu u baranay, macnaha qof hadda aanu adiga laftaraaga hadda ma leedahay sidaa waxaanan u aamini karin. Waxaanaad sheegaysaan oo dhan qofka hal mar baad eegi kartaa, macquul ma noqonayso. Markii ugu horreysay meerka markuu yimi wuxuu yidhi nabad baan qaadanayaa, waddooyinkaan isu furaya. Habar Jeclo ballan buu ka soo qaaday. Saddexdii qodob uu soo qaaday bal maanta dib u eeg, Ceel Afweyn uu kaga dhawaaqay. Ma suurtagaleen? Maxaabiis ma uu soo geyn? Waxaba kasii daran, waaba sii adkaatayba. In maxaabiis la soo daayey iska daayey, xitaa 10-ka sano dambe uu soo socday inaan macquul tahay umalayn maayo.
May arrimaha uu dhameeyey nabad maalinta iyo maanta uu soo istaagayna nabad buu ka hadlayay, Ceeri Gaabana nabad buu kaga dhawaaqay.
sheegay Inaad nabadda waxaad u taqaanaa, inaad nabadda ma waxaad u taqaanaa dad guryahoodii degan in laga sheegtaad u taqaanaa nabadda? Taasaad u taqaanaa miyaa nabadda?
Miyaanu xidhxidhin rag isla raggiisiiya?
Waxaas maxay tahay marka? Waxaas waxa uu xidhxiday anaga
Dee hawsha way socotaa in adeer ninku iminkuu kursiga la wareegay maba saldhiginba.
Dee maxaa socota magaceedii inaad
Meesha waa la isdilay eeg Cabdikariin, meesha waa la isdilay, waa lagu kala tegey. Isku soo noqoshadii waqti bay qaadanaysaa iyo in guryihii lagu soo noqdo. Marka waqti sii dee arrinka.
Haa, iminkaabuu yimide.
Give it a time de walaalo.
Kala tegay oo la baabi'iyey buu ninkani yimid.
Xaaji.
De meesha dagaal baa ka dhacay, ilan rag baa ku dhintay oo dhiig baa lagu kala galay oo dadkii isma aaminayaane. Waqti bay qaadanaysaa inta laysku soo noqonayo, de guryihii lagu soo noqonayo. Marka you have to give it a time.
Ha maya.
Nabadgelyadii waa lagu dhawaaqay, nabadgelyadii way inoo dhalato, way dhacday, balaayo ma jirto, hadda dagaal ma socdo. Waxaa ku xiga un ina laysku soo noqdo, de lays aamino un baa ku xigta. Tii baad ka degdegsantahay markaa adigu.
Maxaa marka bal suga, maxaa layskula soo noqonayaa ii sheeg inaad
Maya, arrintu halkaa may taagnayn. Doodda waxay ahayd Cabdikariin qolkan wuxuu usoo furtaa oo hadalka iyo sheekada ka bilaabaa cayda Cabdiraxmaan Ciro ama haybtiisa. Marka kow gartaa waan gallay, waxaan idhi caydu ma qabato meesha in ama qof mas-uula la caayo ama hayb la caayo ama reer la caayo, laakiin dagaal inuu jiro oo dagaal media jiro oo dhufays lays hor fadhiyo oo colaad tii ugu dambaysay taagan tahay oo qof walba waxa gacantiisa uu awoodo uu samaynayo, arrintaas waa arrin jirta.
Arrintaa weeye arrinta ay Toolman marka diidan tahay. Waxay leedahay, for example, hadalka sheegashada iyo dacwadaha iyo warqadaha la qorayo iyo deegaanka la claim garaynayo iyo shaabadda lagu shaabadaynayo dadkan iyo deegaanadan la leeyahay waa annaga oo annaga taladooda gacanta ku hayna bay leedahay, waa qaacida aan raacayno oo kama hor iman karo.
Haya, Xaashi Ibraahimow, kelmadda annaga
Dee waxay ku raaligelinaysaa, Xaaji, waxay reerkoodu jecel yihiin miyay ku raaligelinaysaa oo taayaday ka dulboodaysaa?
Cabdikariinow, yarsug. Horta waxay inaga dadkani waa annaga, kelmadaasaa u baahan marka horeba in la isla afkarto. Annaga ma aha kelmadda macnaheedu markay leedahay dowladii waa annaga dadkani, ma aha because degaanadiina la sheeganayaa oo qabiilo kala sheeganayaan oo imanayaan oo idinka qaadayaan, ma aha macnuhuba sidaa. Waxaa laga hadlayaa wixii guud ahaan ay dadka reer majorityga reer Somaliland belief garaysan yihiin oo ah Somaliland. Somaliland waa qayb, dadka reer Somaliland waa dad qayb ka mid ah bay ka wadaan. Annaga marka leedihiin idinku dadkani wayna sheegeen, waxay leeyihiin waa annaga, ee kelmadii baa twisted ku samaynaysaa, the informationkii baa twisted ku samaynaysaan, waxaa u ekaysiinaysaan dad degaankiina iyo dadkiiniba duulimaad ku ah, and that's not the case, that's not true. Hadalkii baynu isku khiyaamaynaynaa, dhibaatadayna haysataa inta hadalka la isku khiyaamaynayana sidee bay nabadi u dhacaysaa iyo afgarasho u dhacaysaa?
May su-aalaan ku weydiiye, Trigay.
Ha.
Eeg, kow, Harti degaankiisa iyo qabiil ahaan dadka ku nooli ma Somaliland ba? Bal adigaan ku weydiiye.
Eeg, walaalo, Hartigu waa reer ballaadhan. Eeg, wixii Soomaaliya iyo Somaliland la odhan jiray baan ayaan sheegayaa, aynu hore u naqaanay ee labada Soomaaliya ee labada Soomaaliya.
Dhulbahantiyo Warsangeli ba dheh, Dhulbahantiyo Warsangeli ba.
Eeg hadda walaal, yar yar dhegeyso Ibraahimo. Wixii Somaliland iyo Soomaaliya la odhan jiray 1960gii isku tegay marka laga hadlayo, qayba Hartiyabaa xuduudda Somaliland soo raacsan.
Waradha Cabdikariinow, inaadan nagu xeji islaamaha naga daayo.
Taa weeye tan anuu ka hadlaya, anuu kama hadlaya.
Cabdiqaadir, isugda inaadeer, waan iska sheekaysanana, ogsiinaya inaadeer, isug
Harti oo dhami ma soo galaan. Wixii la odhan jiray xuduudda Somaliland Harti oo dhami ma soo galaan.
Topicii waa
Warsangeli oo dhami ma soo gala. Ii kaadi hadda. Warsangeli oo dhami ma soo gala. Qaar baa dhinaca Puntland xigo, dhinaca Soomaaliya xiga. Dhulbahanta qaar baa dhinaca Soomaaliya xiga. Waxaan ka hadlayaa waxa Somaliland la odhan jiray, dadka reer Somaliland ay belief garaysan yihiin xuduudihii Soomaaliya baan ka hadlay iyo Somaliland baan ka hadlaya. Marka sheegashada laga hadlaya, anigu waxaan belief garaysanahay inay tahay dee xuduudii Somaliland. Lagama hadlayo reer ahaan, cidi sheegan mayso. Dee cidda tiin waa garanaysaan, reer Hartiya baa tiin oo Daarood Ismaaciila oo tol ballaadhan leh oo adduun ballaadhan dega oo dhul ballaadhan dega ayaa tihi. Marka horta cid idi sheeganaysaa inaad ma jirto dee qabiil ahaan. Dhulkiina cid rabtaana ma jirto duulimaad ku ah oo le maanta Dhulbaanta dhulkooda ha laga soo qaado, Warsangeli dhulkooda. Dee maan arag Isaaqida kusoo duulayo dhulkiina qaadanaya, maan arag. Laakiin wixii Somaliland laysku odhan jiray ayaa dee aynu isku nahay. Waa taa weeye tan markaad doonaysaan ina manipulation ku samaysaan kelmadii oo tidhaahdaan oo twist garaysaan oo dhinac xugaysaan oo dhulkayagii baa la sheeganaya, dadkayagii baa la sheeganaya. No, dhulkiinana la sheegan maayo, dadkiinana la sheegan maayo. Geographically baa laga hadlaya oo la sheeganaya wixii Somaliland la isku odhan jiray 1960gii.
Maya, bal hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib, eeg.
Soco bal, soco, haye.
Eeg, hal mar ii dhiib. Eeg, kow waxaanu ka hadlaynaa waa intanaad imika leedahay, Trigay.
Haye.
Dhulkii Ingiriisku gumaystay, Ingiriiska degaankii iyo territorygii uu gumaystay baynu ka hadlaynaa horta.
Somaliland, regionkii Somaliland la odhan jiray baan ka hadlaya anigu. Gumaysiba kama hadlayo, gumaysiba halkaa iska dhigba.
Hay, hal mar ii yaradaa, hal mar ii yaradaa. May actually kelmaddaas, I don't know waxaad u diidaan, waa gumayste. Annaga wuuna gumaystay.
Dee gumaystihii baa waxaa ka dhigaysaan waxaan wax maxay ahaydey, waxba kasoo qaad ba aan lahayn. Xuduudaha adduunka oo dhan gumaystaa dhigay.
Hay, horta
Adduunka oo dhan gumaystuhuu joogay, laakiin waxaa leedihiin innaga gumaystihiina haystay inamabuu haysan, shaqana inagumuu lahayn, xuduudana inoomuu samayn. Waxaasa dee ayaa maxay dhahay ayaa sheeko ka dhigtaan. Dee taasina wax adduunka ka shaqeeya maaha.
Dee horta ma hadli karaa? Maad ii yara daysa aan biyo dhace, ilaa statementkaaga waan dhegaystay, adna aad kayga dhegaysatay.
Waadaa soo gelina, kolbay soo jiiday, hay soo jiidin, ku soco.
Bal horta aan statementkayga idhaahdo.
Waan kaaga baxay.
Eeg, Ingiriisku dhulkii uu gumaystay, kow, annaga wuuna gumaystay, wuuna qabsaday, Wuuna laayay, diyaaraduu nagu soo weeraray, suldaankayaga Seychelles buu ku xidhay, ka kale wuxuu maalgeliyey in la dilo garaadka Dhulbahanta. Qabiil ahaan marka horeba reeraha aan la heshiin buu ahaa oo wax la saxeexan. Markii uu naga adkaadayna deegaankaygiina wuu naga qaaday, qabaa'illa reerahii aan ahayn annaga ana wuxuu ka soo magacaabay Carab Dheere iyo Yuusuf Turquran oo nina reer Daahir yahay, nina Xirsi Cismaan yahay. Marka horta annaga wuuna gumaystay.